Maanta waddankeenu wuxuu marayaa meel halis ah oo khatar ah oo u baahan in laga digtoonaado in fitno la kiciyo. Waxaan aad iyo aada uga xunnahay arrinta ayaan darrada ah ee ka dhacday Ceerigaabo. Waxaan ka xunnahay muwaadinka la toogtay ee la dilay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janno, ehelkiisiina waxaanu u leenahay sabri iyo iimaan Ilaahay ha idinka siiyo, ciwad khayr qabana Ilaahay ha idin siiyo. Waxaan ka xunnahay sidoo kale rabshadihii shalay Ceerigaabo ka dhacay iyo sida ay xukuumaddu uga jawaabtay iyo dadka dhaawacuu soo gaadhay oo iyagana aan caafimaad u rajeynayno. Maanta waddankeenna waxaad moodaa inay ciidamadu amaba dowladdu ay ku dhiiranayso in dad si fudud loo dilo. Waan ogeyn halkan 11-kii Ox dadkii ku dhintay ee la dilay. Maantana Ceerigaabo, hore Ceerigaabo cid baa loogu dilay, Burco cid baa ugu dhimatay. Waa dhaqan cusub oo run ahaantii Somalilandna dhibaato cusub u horseedaya in si fudud dadka xabad loogu dhufto oo ay u dhintaan. Waxaan leenahay arrintaasi ha la dejiyo, xukuumaddu si caqliya ha u gasho. Dadkan qori iyo xoog la iskuma hortaagi karaayo. Khalad kasta oo xukuumadda ka dhaca, hadday istiraahdo khaladka khalad kale kusii sax, ceeb iyo dhibaato ayuunbaa ka imanaysa. Xukuumaddu khaladka ay leedahay waa inay qaadato, cidda khaladka samaysay waa inay tallaabo ka qaado. Waa in dariiqii sharciga ahaa ee ay Somaliland weligeedba marin jirtay cidda ciddisha la mariyo. Waxa aanu ku baaqaynaa oo aan leenahay dadka reer Ceerigaabana isdejiya, nabaddana ilaashada. Haddii aa mudaharaadaysaana, mudaharaadkiinu ha noqdo mid salmiya oo nabad Somaliland iyo nabadiina magaalada toona aan waxba yeelaynin oo aan waxba u dhimahaynin. Waxaa run ahaantii ummadaha burburaya dariiqa ay maraan lagu gartaa dariiqa aynu maanta hayno. Khatar weyn ayuu dariiqaasi leeyahay. Waa dariiqa dadkii xukunka hayay ay dhagaha xidhanayaan, waa dariiqa ciddii juuq tiraahdaba odhanaya xidh, waa dariiqa jeelasha miciin bidaya, waa dariiqa xabadda sida fudud u ridaya. Waxaan leenahay dariiqaasi meel xun buu inagu wadaa. Horaanu nidhi, iminkaanu odhanaynaa, dib baanu odhan doonaa, war ka jooga dadkaa la xidhxidhayo. Waa tii shalay aad diidanaydeen. Waxyaabaha qaar waxaa run ahaantii dadku ay isweydiinayaan, shalay madaxweynuhu waxaa maanta dhacaya oo dhan mid aanu ka hadalin ma jirto. Maanta Muuse haddii la idhaha "Iqra' kitaabak", oo akhri kitaabkaagii hore, kitaabkaasi wuxuu u sheegayaa ficil kasta oo uu maanta sameeyey isaga oo duuban oo rikoodh garaysan oo shalay kasoo horjeeda. Hadduu suldaan xidhay, hadduu siyaasi xidhay, hadduu cid caburiyey, hadduu cid dhibaato u geystay, intaba isagoo le Somaliland ku dhismi mayso. Madaxweyne, annaguna maanta tii baanu ku leenahay, intaa aad shalay lahayd dib u dhegeyso oo maanta adigu isku dheh. Intaa aad shalay ka hadlaysay ayaa runtii ah, taasaa xaqiiqadii ah. Somaliland salaadiin la xidho, siyaasiyiin la xidho, dad la caburiyo, dad la toogto, midnaba kuma dhismayso, midnabana hore uguma soconayso. Adna kursiga sidaa kuma joogi karaysid. Kursiga sifo sharci ah ayaad ku timo, waa lagu doortay, sifo sharciga hun baanad ku joogi kartaa. Xoog cid allayaale cid maanta qarnigii 21aad ku joogi kartaa walloonay u jirin. Taas in qalbiga loo sii daayo oo la ogaado Somaliland waxa ay ku dhismaysaa wadajirkeedoo la ilaaliyo, midnimadeedoo la ilaaliyo, shuruucdeedoo la ilaaliyo, nabadeedoo la ilaaliyo. Dadkoo xabad lala dhaca ku dhismi mayso, dadka oo la iska xidhxidho ku dhismi mayso, dadka oo lala ficiltamo oo la dabaguro kuma dhismayso. Ragga waaweyn ee mas-uuliyiinta waxaan leenahay taariikh baa isqoraysa, waxa aad samaynaysaan waxa ay ka dhalan kara u fiirsada. Laakiin wataciyaha udunun waaciya, qofkii caqli leh iyo dhegihii garaad leh ayuunbaa intaasi garanaya. Laakiin kuwa kale marka ay meel laga soo qaban kari waayo joogto, markaas ayay hambabaraan oo ay baraarugaan. Waxaan rajeynayaa in caqligu shaqeeyo, wadatashigu shaqeeyo, nabadgelyadana la ilaaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.